Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti baan wanaagsan daawadayaashada qiimaha iyo qadarta naga mudan. Mar haddii ay saacaddu goorahan oo kale ay soo gaadhaan abaara 5ta galabnimo, waxaynu nooga bartay inaan halkan idinka soo gudbino barnaamijkeenii Galab Wanaagsan oo maalin kasta aad hadahan oo kale aad kala socotaan telefishinkan caalamiga ee Horn Cable TV, isagoo barnaamijkan idinka yimaaday stuudiyan koobaad oo telefishinkan ku leeyahay magaalada Hargeysa. Haddaba qofka ugu horreeya barnaamijkeena Galab Wanaagsan maalinta nasiibka u yeeshay inaanu fariintiisa email ka akhrino, islamarkaasina aanu nasiibkiisa halkan uga tijaabino, aan furo. Waxau ihi: magacayga waxaa la dhahdaa Farxaan Muuse Herar. Farxaan waxau ihi: aad ayaan u salaamaya shaqaalaha telefishinkan caalamiga ee Horn Cable TV iyo daadiyayaasha barnaamijkan. Aad ayaanu kaa qadnay ayaanu leenahay Farxaan oo galab wanaagsan oo wacan. Farxaan wuxuu ihi: waxaan joogaa Mozambique, waxaanan jecelahay buu yidhi in nasiibkayga lii tijaabiyo. Waanad ku mahadsantihiin sida dhiiran ee barnaamijkan aad noogu soo daysaan, islamarkaasina aad nooga haqabqatirtaan waxyaabahaanu jecelnahay, hadday noqoto dhaqanka iyo waxyaabaha kala duwan ee heesaha iyo madadaalada ah. Aad ayaad u mahadsan tahay baan leenahay annaguna mar labaad galab wanaagsan oo wacan. Nasiibkaaga oona cidi kula wadaagaynin Farxaan oo adigoo ku sugan waddankaas Mozambique. Daawasho wanaagsan.
Iminkana waxaa ku soo dhawaataan waa isla isagii, waa isla Maxamed Cumarkiiye. Waxaa ku soo dhawaataan ogeysiis wixii maanta aan halkan idinku hayno. Ogeysiis dhammaan waxaa la ogeysiinaya wakaaladaha, wasaaradaha, gooladaha, dalcadaha, nasladaha, badhadaha, adhadaha, leerhka, laamiyada ila isugu yimaadaan xafiiska baadhaha dhexe, halkaas lagu qaban doono shir aad iyo aad u qiimeeya, halkaas oo lagu qaban doono shir aad iyo aad u qiimo yar. Haddaba waxaa loo sheegayaa intaa warka intaa ogeysiiska laga sheegay inay waqtiga ilaalin. Hadday ilaalin waayeenna waxaa laga qaadi doonaa tallaabo sharciga ka baxsan. Imikana intaa waxaa inagu dhammaaday wixii ogeysiis iyo idhaha. Haddana waxaa kusoo maxaa kusoo gabagabeynaa?
Hees nagu soo gabagabeeyay.
Heeskii horta kusoo gabagabeynana.
Waayahay, heeskaasi oo ah Jamaad Jamaad Iida.
Ahaa. Adoo galab laydhsanaya, adoo laamiga maraya, adoo labis wacan ku taagan hooy, adoo la isku kaajaraayo, adoo galab laydhsanaya, adoo laamiga maraya, adoo labis wacan ku taagan hooy, adoo la isku kaajaraayo, ayaynu kulanay, ayaynu kulanay leylay, ayaynu kulanay leylay, ayaynu kulanay, ayaynu kulanay leylay, ayaynu kulanay leylay. Adoo galab laydhsanaya, adoo laamida maraya, adoo labis waxaan ku taagan hooy, adoo la isku kaajaraayo, adoo galab laydhsanaya, adoo laamida maraya, adoo labis waxaan ku taagan hooy, adoo la isku kaajaraayo, ayaynu kulanay leylay, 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 ayaynu kulanay leylay. Hele dale, ay jamali dale, hele dale, ay jamali dale, hele dale, ay jamali dale, hele dale, ay jamali dale. Lixdii qoraxdoo libdhaysa, adoo laacaya muuqa, jidhkana quruxdiya labe intaa hooy, wejiga leedhi baxaya moodo. Lixdii qoraxdoo libdhaysa, adoo laacaya muuqa, jidhkana quruxdiya labe intaa hooy, wejiga leedhi baxaya moodo. Ayaynu kulanay, ayaynu kulanay leylay, ayaynu kulanay leylay, ayaynu kulanay leylay, ayaynu kulanay leylay, ayaynu kulanay leylay. Lixdii qoraxdoo libdhaysa, adoo laacaya muuqa, jidhkana quruxdiya laba intaa hooy, wejiga leedhi baxaya moodo. Lixdii qoraxdoo libdhaysa, adoo laacaya muuqa, jidhkana quruxdiya laba intaa hooy, wejiga leedhi baxaya moodo. Ayaynu kulanay leylay, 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 ayaynu kulanay leylay.
Ay jamaali daale ya daale, ay jamaali daale ya daale, ay jamaali daale ya daale, alla jamaali daale ya daale, ay jamaali daale ya daale, alla jamaali daale ya daale, ay jamaali daale ya daale, alla jamaali daale ya daale, alla jamaali daale ya daale.
برافو عليك، برافو عليك، برافو عليك، برافو عليك. Waa Cabdi Haybe Lambad oo inoogu qaadayey Jamaadiida.
Aan kaa dhex galo.
Waay.
Dadweynaha horta sharafta leh ee hawada inagala socdaa aad bay u mahadsan yihiin. Ciid wanaagsan baan leeyahay.
Waay.
Muslim iyo gaalaba.
Dhammaantood.
Waxaa kaloon salaamaya
Hay.
Ciddii anigay salaami lahayd.
Hay.
Cid kastoo anigay salaami lahayd way salaaman yihiin.
Wasalaamay.
Intaasaan ku gabagabeynaya.
Hay.
Waxaan jecelahay in aad kaaga qosliyey hadalkaasi amba jilaagaasi caanka ee Cabdi Haybe Laambad, iyadoo muddooyinkaasiba la aragu lahaa waxaan ogeysinaya kadhadaha oo dhadaha waxyaabahaasi aadka isku tirinayay, aniga laftayda aba aada u qoslay. Intaasi aan kaga imaado, waxaan jecelahay nasiibkaasi aad ugu qanacday qofka labaad ee barnaamijkeena Galab Wanaagsan maalinta nasiibka u yeeshay qofka labaad inuu noqdo, islamarkaasina halkan nasiibkiisa uga tijaabino ayaa waxau ihi magacayga waxaa la idhahdaa waa gabadh. Waxay tihi gabadhani waxaa la idhahdaa Amal Cabdi Axmed. Amal waxay tihi waxaan joogaa caasimadda waddankaasi Kenya ee Nairobi. Waxay tihi aad ayaan u salaamaya shaqaalaha telefishinkan caalamiga ee Horn Cable TV iyo daadiyaasha barnaamijkan, aad ayaanu kaa qadnay ma leenahay annaguna mar labaad galab wanaagsan oo waan baanu ku leenahay. Amal waxay tihi waxaan jecelahay nasiibkayga lai tijaabiyo. Amal, waxaan jecelahay in nasiibkaaga aad ku qanci doonto waxa uu noqon doono. Daawasho wanaagsan.
Cidda ay carradoo barwaaqa, dhulkuna uu cagaar ku siman yahay. Cidda ay carradoo barwaaqa, dhulkuna uu cagaar ku siman yahay. Lacabay caanaha labeenta leh, cidduna farxaday ii ku ceesheen. Lacabay caanaha labeenta leh, cidduna farxaday ii ku ceesheen. Ku casuuma yartana calmaday, cawayskiyo shiriibka ii tumaa. Cidda ay carradoo barwaaqa, dhulkuna uu cagaar ku siman yahay. Cidda ay carradoo barwaaqa, dhulkuna uu cagaar ku siman yahay. Lacabay caanaha labeenta leh, cidduna farxaday ii ku ceesheen. Lacabay caanaha labeenta leh, cidduna farxaday ii ku ceesheen. Ku casuuma yartana calmaday, cawayskiyo shiriibka ii tumaa. Cusub iyo dhuldogli iyo cilbaacaday ku dhalatay. Cigayaa geelguba cadcaday, waxay ka cabtay ceelmacaan. Cirfiid iyo maxaa saacid caliyaalay ku caayihiin. Raagaceeliyo ciisiley waxay ka cabtay ceel Warshiikh. Cirka lagama waayo caad carfoon ciideedana caanagiin.
Aad baan u jeclaystay nasiibkaasi aad aada uga bogtay, islamarkaasina anigaaba goorahaba islaatalo heesta maxaad halkaa ugu goysayay miyaad sii wadid. Intaasi aan kaga imaadno fanaankaasi Xuseen Nuuriye iyo heestaasi uu ku luuqeynaya. Oon jecelahay in nasiibkaasi usoo baxay gabadhaasi emailka inooga soo dirtay caasimadda waddankaasi Kenya ee Nairobi inay aada ugu qanacday. Aan soo qabto emailka labaad ee barnaamijkeena Galab Wanaagsan iyo maalinta nasiibka u yeeshay inuu noqdo qofka labaad, islamarkaasina ay nasiibkiisa u tijaabino qofkaasi ku xiga.
Waxau ihi magacayga waxaa la idhahdaa buu ihi daawadahani Axmed Cali Axmed. Waxau ihi aad ayaan u salaamayaa dhammaanba shaqaalaha Horn Cable TV iyo daadiyaasha barnaamijkan Horn Cable TV. Waxau ihi waxaan joogaa caasimadda waddankaasi Kenya ee Nairobi. Barnaamijkuba waxaan jecelahay inay maantana dadkii reer Nairobi aan fursad u siinay in barnaamijkeena Galab Wanaagsan oo maalinta nasiib u yeeshay, iyadoo khadka amba mareegta Facebooka ee barnaamijkeena Galab Wanaagsan aanu ku leenahay ay daawadayaashani ay fursadda aan u siinayno inay barnaamijkeena Galab Wanaagsan maalintan ka qayb qaataan. Wiilkan isagu magaciisa ku sheegay Axmed Cali Axmed, waxa waxaan joogaa caasimadda waddankaasi Nairobi. Waxaan jecelahay in barnaamijkeenan Galab Wanaagsan waan jecelahay nasiibkayga la tijaabiyo, annagoo idinka mahad celinayna buu ihi daadiyaasha barnaamijkan Khadar iyo Safiya sida dhiiran ee barnaamijkan nooga haqabkatirtaan, islamarkaasina waqtiga aan ku sugannahay guryahayaga amba goobaha kala duwan aad noola qaadataan. Galab wanaagsan oo wacan baan idinkana idin leenahay buu ihi. Aad ayaad u mahadsan tahay baan leenahay daawadahaasi emailka inooga soo diray ee mareegta Facebooka weliba inooga soo diray waddankaasi Nairobi. Waxaana jecelahay nasiibka kuu soo bixi doona inaad Axmed oo ku qanci doonto. Daawasho wanaagsan.
Sidii jaawida udgoon jadadkii beeyadiyo dhammaydidoo la soo jafo jarar laga soo uraleeye. Sidii jaawida udgoon jadadkii beeyadiyo maydidoo la soo jafo jarar laga soo uraleeye. Carabkaaga ijiidhayo naftaydii jiidatee, ani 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 jokisbaahee. Carabkaaga ijiidhayo naftaydii jiidatee, ani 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 jokisbaahee. Ubaal jeexa wadnaha jagaad ka samaysato adaan ku jeelani. Ijamo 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 sidan ku jeclahay. Ubaal jeexa wadnaha jagaad ka samaysato adaan ku jeelani. Ijamo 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 sidan ku jeclahay. Sidii buuraha jablehe jamaalkiyo quruxda badan la jaleecada eegmada marnaba kama jeedsadee. Sidii buuraha jablehe jamaalkiyo quruxda badan la jaleecada eegmada marnaba kama jeedsadee. La jidhkaaga wada macaan hablahaad ugu jalaqsantee, hani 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 jamjambaad tahee. Jamaalkaaga macaan hablahaad ugu jalaqsantee, hani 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 jamjambaad tahee. Ubaal jeexa wadnaha jagaad ka samaysato adaan ku jeelani. Ijamo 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 sidan ku jeclahay. Ubaal jeexa wadnaha jagaad ka samaysato adaan ku jeelani. Ijamo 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 sidan ku jeclahay.
Shimbira kala jaadalo jawigeeda udgoon, jannoy daaloo jir helay ceryaamada joogtayo la shimbira kala jaadalo jawigeeda udgoon, carafkaaga ijiidayo naftaydii jiidatee, hani hani haniyo jokisbaatahee.
Dadalulixan bartanka kaga jirna hadba dhinac ka meelaxsana barnaamijkeeni Galab Wanaagsan oo maalin kasta aad hadahan oo kale aad kala socotaan telefishinkan caalamiga ee Horn Cable TV. Soo diray iimaylada iyo fariimihiina kala duwan si aan anaguna halkan idinka baahino. Daawadaha iimailka soo diray wuxuu uhi waxaa magacayga la idhaahdaa Cabdilaahi Ibraahim Xaashi Cabdiraxmaan. Wuxuu uhi waxaan joogaa waddankaasi Jabuuti. Wuxuu uhi aad ayaan u salaamayaa shaqaalaha telefishinkan caalamiga ee Horn Cable TV iyo daadiyaasha barnaamijkan. Aad ayaanu kaa qaadnay baan leenahay, galab wanaagsan oo wacan baanan ku leenahay. Waxa uu ihi Cabdilaahi Ibraahim Xaashi nasiibkayga halay tijaabiyo, bal aniga oo jecel nasiibkaaga inaad ku qanci doonto. Daawasho wanaagsan waxa uu noqon doono.
With the bump. Lakers in the penalty.
Saasaan kaa rabaa.
So free. Now 8 points, 12 rebounds, and 7.
Kaa geeskaas iga ilaali, geeska iga ilaali kaas.
What's up, D?
Hey, what up, what up, what up, cuz? What up, cuz?
What's up, D? What's up?
Stay black. Stay black. Stay black. Stay black.
Calaykum asalaam. Landlordka waa soo dheeraatay maanta.
Ma waa soo dheeraade. Waxa weeye qashinkan walaala waa laga fiican, waxaan meesha loogu talagalay ku rida. Gurigana nadaafadiisa ilaaliya, ilaah ka cabsada.
Keligii abbaan ma deganin, nin baa meeshaan degan. Wuxuu xoog badan oo meeshaan degan ma arkin oo weligiis barba maxaa.
Ninkan anaa la hadlaayo, warqada lagaa rabo walaal qaba, ninkaan u sheegi doonaa.
Insha Allah.
Hadduu gameka ii qasaayo waa kaa albaabka soo sanqaranaya. Geemaa ma daawanayn waqti xun ba horta weligii socdaa ninkan, laakiin maanta wixina kala saari lahaa la rabaa. Habeenkasta isagaan ka seexan lahaa. Noocaan oo kale waa aqaan sida loola dhaqmay. Allah maalinta ku barto waa kana. Waryaa, kaale, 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 ninkaaga dheer oo sii socda. Waryaa, ma adaan kaa seexan lahanay maalin kasta adigaagan meesha marmaraya oo jugta iyo maalin kasta guriga aan ka joogi laanahay, waxaan la seexananayso adiga maaha.
Suuqa xoolaha maa ka timid, saxaabo?
Maxaa tiri?
Welcome 612 South Minneapolis, suuqa xoolaha.
Waryaa, adaa suuq xoolo iyo caanabo mid walba lagu dhahaa kowdhe. Jug dambe iyo boodbood dambe haddaan gurigaa ka maqlo, waa taad iga faantaa sidii maskii madaxan kaa dilaya.
Let me clear myself. Saddex suunaan ka wataa. Mid cad, mid madow, mid gaduudan. Hal faran kugu jiraa.
Maxaa tiri? Adeer, barasho wanaagsan. Laba dile midna u dhaartaa lay dhahaa. Soomaaliya isma taqaana, sponsor baa lagu wada yimi, meeshaa la isku arkay.
Wanaagsan.
Bal aan maqlo jug dambe.
Wanaagsan.
Allah maanta ku barto yahay, muxuu ahaa wuxuu?
Anuu leeyahay barasho wanaagsan.
Maanta waa dhinaca ilaa waa la siiyaa. Ninkaa nafteeda anaa aqaana kan oo kale. Ninkaadi. Ninkaadi. Kan maanta baa ku dhigo. Haddana la kala bixin. Laysmaba yaqaano, ha la isbarto. Waxaa nafteeda ba anaga maalin kasta guriga noogu boodboodaya. 5 sanaan deganaa meeshaan, markaasuu wuxuu leeyahay. War stupid yahow, maadaana mase ilaahay baa nala waan kaaga seexan lanahay gurigaan habeen kasta iyo maalin kastaba waad noogu badboodaysaa, makirada nala bixisaa.
Waa ku sugayna saaxiib, soo dhawow. Martida daran oo saan albaabka ku garaacaysa. Ninkaan hoos isku soo baranay. Oo haddaa hoos soo barateen, soo fadhiisino. Soo fadhiisi, soo fadhiiso. War martidiinana ma ahane. Martidiina cala lahaynine. Bariiskan See hilib la'aan loo cunayaa? Ninkan odaygaana baabuurtiisa kuwataa qofba uma baahnee. Fadhiisanoo niyo. Laba beri hilib ma cunin niyo. Wallaahi bilaa furuurta xataa inaan goosta ayayso aan isku noqdo.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim.
Saaxiib, maxaa raadinaysa?
Cusbo.
Waxaan jecelahay inaan aada ugu qancay nasiibkiisaasi u soo baxay daawadahaasi isagu emailka inooga soo diray waddankaasi Jabuuti. Intaasi aan kaga nimaadno emailkaasi oon haddaasi ku dhaafo emailkan hadda soo dhacay ee mareegta Facebook inoo lagu soo diray. Wuxuu magacayga waxaa la idhaahdaa Cabdi Hanad Xasan Muuse. Waxau ihi aad ayaan u salaamayaa shaqaalaha telefishinkan caalamiga ee Horn Cable TV iyo daadiyaasha barnaamijkan. Aad ayaan kaa qadnay baan leenahay annaguna, galab wanaagsan oo wacan. Hanad waxa uhi waxaan emailka ka soo diray jasiiradda Malta. Waxa uu ihi waxaan jecelahay nasiibkayga lai tijaabiyo oon idinka codsanayaa inaad nasiibkaada idinku ila jeclaataan, balse nasiibkaan anagu kuu soo dayn doonaa kama turjumaya shakhsiyadaada iyo waxa aad jeceshahay, maaha mid annagu gacanta kugu hayno. Ee daawasho wanaagsan, nasiibkaagu waxa uu noqon doono.
Daawadalintaasi waxaan kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkeeni Galab Wanaagsan oo maalin kasta aad hadahan oo kale aad kala socotaan telefishinkan caalamiga ee Horn Cable TV xaruntiisa magaalada Hargeysa. Noo soo dira fariimaha emailkaasi shaashada hadda idinka muuqda, annaguna si aan halkan idinka baahin islamarkaasina nasiibkiina idinku tijaabino. Intaynu barnaamijkan barnaamijkiisa ku kulmi doono barnaamijkani, balse waxa uu si gaara ugu mahadnaqaya farsamayaqaanka barnaamijkan isagu soo warqaadista iyo habeentaba isagu inoogu hagarbaxay, waa Xasan Siyaad Xuseen, iyo aniga Khadar Ciise ah oo barnaamijka idiin soo saarayay. Intaynu barnaamijkan barnaamijkiisa ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa heestaasi idiin soo socota ee dhaantada ah uu ku luqeynayo fanaanka Axmed Budul. Intaynu barnaamijkan barnaamijkiisa ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Indhaha hooyayo ku ilmeynaye afmadoobay xaggeeda hadday kuma arkeen.
Ilugaylkii haweenka lahaa muse amba uga jacayl baan looyayaa.
Edabtiyo asluubtaad ku abaabtayo indha deeqaayadan ifka ku jeclahay.
Awadaa jacayl baan leedaadayoo warku taalay ama kag baa i dilay.
Yarta ay shaxiyo aftamodogle iyo erarkeebaan lahaa. Asalkeeda gobe afka Soomaaligaan ku ammaan lahaa. Waa khiyaare jacaylka ku abaabiyo ku abuur baan lahaa. Ku abaalgudo unugyada jirkaan kuwan qaari lahaa. Yarta ay shaxiyo aftamodogle iyo erarkeebaan lahaa. Asalkeeda gobe afka Soomaaligaan ku ammaan lahaa. Waa khiyaare jacaylka ku abaabiyo ku abuur baan lahaa. Ku abaalgudo unugyada jirkaan kuwan qaari lahaa.
Awadaa jacayl baan leedaadayoo warku taalay ama kag baa i dilay.
Indhaha hooyayo ku ilmeynaye afmadoobay xaggeeda hadday kuma arkeen.